Inaynu hadallo naano Burco waxba ma tarayso. Waxaan doonayaa in qodobka la taabto. Maxaa dhacay ee Burco xaquuqdeedii u weyday? Ma raggee sana yacni shantii sanaba waxaynu dooranaa golo baarlamaan, waxaynu dooranaa golo deegaan, waxay leedahay aqoon-yahan. Maxaa jira? Yacni halkay wax ka qaldan yihiin? Sow inaynu doono halka ay u dhimanayso maaha? Sow inaynu wax bedelo maaha? Eeg, inaynu nacno Burco xaquuqdeedii way weyday waxba ma tarayso. Hadal aynu iska nirnaahno, waa inaynu halka ay u dhimanayso iyo waxa koosgareeye raadinaa. Hadow salaam. Aqoon-yahan ma leedahay? Odayaal ma leedahay Burco? Odayaal ma leedahay? Ganacsato danaynaysa ma leedahay? Dad danaynaya ma leedahay? Sidaynu u raadin karaa? Sidaynu xaquuqdeeda u baadi dooni karaa Burco oo mid ah? Waan ka baxa, ku soo cawayo.
Inaad horta waa ku salaamaya dhammaantiin nimanka asxaabtiin waan salaamaya. Inaad anigu saddex qodob ayaanu arkaa problemka haysta gobolka, gobolada bariga, especially Burco. Horta midi waxa weeyaan waa mas-uuliyadda dadka loo igmanayo, ama baarlamaankan local councilka ha noqdo, golaha deegaanka, ama dowladdu barasaabka ama xilalkan ay usoo magacaabase xagga dowladda ka imanaya ha noqoto. Mid waa taa. Midda labaadna waxa weeyaan waa Somaliland dowladnimadeeda. Ta saddexaadna waxay noqonaysaa dadkan ma garanaysaa golaha mas-uuliyadda qaadaya gobolka, dad aqoontoodii leh ma yihiin? Maya. Waxa weeyaan dadka matelaya waa dad iska soo mushahar doontay, maaha qof dad vision leh. Dad ma garanaysaa, qofku markuu xilka yimaado isbedel buu sameeyaa, ama caafimaad ha noqoto, ama infrastructure ha noqoto, ama magaalada dhibaatadan meesha taalla ee maxaa koosgareeyay in dhibaatadani taallo, meel baa wax ka khaldan yihiin. Khaladaadka qofka ma ka daba tegi karaa, ma raadin karaa? Waa maya. Meesha dhiba xisaabtaasi ku maqan tahay ama xisaabtani au ka heli karo qofkan ma caddayn kara. Xitaa qofku wuxuu samayn karaa, dadka gobolka ugu aqoonta badan baa loo keeni karaa, kulamaa la samayn karaa, hadday ganacsato tahay, hadday dadka aqoon-yahanka tahay, hadday dadka magaalada micnaha waxan waxa waqti la geliyo oo dadka wax la tuso. Dadkii markaa haddaba hawshan lahaa baan ahaan lahayn haddaba capacity problemku halkaa weeyaan. Tii Somaliland baa timi. Somaliland inaadeer meeshan dadna si goboladu way kala dagaalamaan. Gobolka hadday Berbere tahay iyo hadday Hargeysa tahay iyo hadday Boorama tahay iyo hadday kasii gobolada kale tahay galbeedka, dadkana way ku dagaalamaan, waxooda way raadsadaan.
Isugu dhagdhago, waxaan soo qabanaynaa, waxaan kuu raadinayaa space.
Waa anaaba ka baxayaba, waan ka baxayaba, anaa tegaye. Dad inaadeer waxaan waxa la eegaa statistics baa la sameeyaa, baaritaan guud baa la sameeyaa. Qofkani wuxuu raadiyaa waxa deegaankiisa ka maqan. Markaa qabiil meeg, laakiin Burco inaadeer xildhibaanadii dowladdeena aadayay iyo kuwii deegaanka labaduba waa iska dad shaahaya oo suuqa joogta ah. Problemkuna waa halkaa. Ninka xildhibaanka ah ee dhowr iyo 20 xildhibaan baa Burco ka soo baxa, adigu dhowr iyo toban xildhibaan baa jooga, maalin isuma iman karaan. Dowladda Somaliland ee ay ku jiraan ee executive orderka ay qaybtii maamulka sare ah ee wasaaraddii maaliyadda leh, ee wasaaraddii caafimaadka leh, ee wasaaraddii gaashaandhigga, hadday tii arrimaha gudaha, ma u tegi karaanoo waxaan degaankoodii ka khaldan ma raadin karaan? Ma raadin karaan, maba laha aqoontan. Marka inaad inagu problemka jira, xildhibaan xun oo gaajaysan oo khaldan oo aqoontiisu liidato baa meesha imanaya. Problemka oo Hargeysa
Maxaynu ku bedeli karaa marka? Waayo haddii problemku dadka la doorto uu noqday, maxaynu arrintaa ku bedeli karaa? Eg, waa inaynu samaynaa jiij. Maxaynu
Waa inaadar waxa weeye, eeg inaadeer, xeer 12 totally dad buu u danaynayaa. Berbera waxay leedahay deked. Somaliland dhaqaalaheedii o dhan baa kasoo degay. Waayibaa caqligaaga kuu siin waayay dekeda Berbera oo Somaliland dhaqaalaha soo galaba kasoo dego in la yidhaahdo ari gobolkii Togdheer cashuurtii yarayd ee kabista xoolaha nool haddii halkaa lagu adduunka waa la qaybiya. Transparentgii weeyaan dowladnimadu, waxa weeyaan waa transparent, waa daadejin, waa maamul daadejin. Waa in gobol walba wax lagu, gobol warshadaa la geeyaa, gobol saliid buu leeyahay, gobol macdanta, gobol caasimadii baa kabaysa, mid kale beerihii. Adduunka nidaamka dowladnimada saasaa loo qaybiyaa. Somalilandna ma qaybin. Raggii ku matalaya xildhibaanada ahayna capacity-ga ama aqoonta maba samayn karaan.
Kuwii kolahaaga degaankaana ma samayn karaan. Waxana haddii inaad lagu noqnoqdo oo xildhibaanadii 12 sano ka hor la dooran lahaa ay soo samayn lahaayeen baaritaan guud oo waxaan ka daba tagaan, kuwa ku xigay baa kusii wadi lahaa. Dee meeshii ma taalo. Kuwana inaadeer baarlamaanka inoo fadhiyaana waa dee dadka deynka lagu leeyahay, nin deyn lagu leeyahay, guri kiraa iyo balaaye iyo wax kale oo already aan hadafkiisu wax yaroo kooban yahay baa meesha fadhiya.
Marka Dadkeedu eeg, imaqal, maadaama dadkii la dooranayay noocaa noqdeen, so in dadkeedu isku duubnaado oo tashadaan oo 20 qof oo aqoon-yahana ah oo aan xaaraan cunaynin oo ictisaam ahayn oo koofiyad baclo ahayn oo Burco xaquuqdooda raadiya, so inaynu samaysano maaha inkada?
Waxa yimi wasaaradaha. Inaad reere maayir baan kugu noqonayaa oday Maxamed.
Somaliland, eeg, imaqal, gobol kale oo Somaliland anigu risiqiisa duulaan kuma ihi. Meel kale yacni eeg, inaynu gobol kalena dhakada ka baxno iyo inaynu cid kale eedayno ma doonayno. Maxaa inaga ka reer Burco ahaan inaga qaldan? Eeg hadda rag Nin xiniyale hadduu isagu gobolkiisii dhiso
Inaadeer waan kuu sheegay.
Laakiin Burco xeertuu alifkeeda way heshaa, maasha Allah.
wax la soo
No, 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 meesha.
Horta aad baan idin salaamaya, maasha Allah, inaan waan ku salaamaya.
War mee horta Bal in yar
Inaad horta inankan ha dhameeya, Cawad ha soo dhigay, isuga dee yaynan iska barbar.
Laakiin su-aasha aad weydiinayso qofka ha dul fadhiisto qura, taasaa muhiim ah. Su-aasha inantu weydiisay dul fadhiisto, walaal.
Inaad reere
Si fiican inaad
inaad anigu saan u arko mas-uuliyaddan dadka ilahan baa gabay. Qof shacaba oo meel joogaana waxba kama qaban karo. Dadka Somaliland matalaya ayuunbaa shaqadan geli karaa. Hadday wax ka maqan yihiin raadin kara, haddaanay ka maqnayna dee waa caadi, ma jirto. Laakiin waxa weeyaan innaga magaaladeena problemka jira waa xildhibaanadan aan tayada lahayn ee kasoo baxaya. Anigu markaan saa u eeg, waayo waxba ma samayn karaan. Waana dad la kala qaybiyo oo markiiba la kala kaxeeyo oo midka kale midka kale arkaynin. Taasina problemkaasina meesha u yaallaa. Oo iminka gobolka Togdheer xildhibaanadoodu waa 15, 15. Weli maad aragtay meel adduunka ma dhicin intaan jiro jiray 15 xildhibaan oo gobolka Togdheer oo kala degaana oo isku mabaadi'da gobolka Togdheer ku madaysan ma jirto. Xataa Hargeysa kumay qaban xil. Waayo xitaa wasiirku uu ka xishoonaya, wasiirka maaliyadda haddii loo tago la dhaho projectiga iyo nooca projectyada nooca iyo noocaas ay dabagal sameeyeen Somaliland, inta projecti ay bixisay, meelaha ay ku baxeen, inaad waa la dabagalaa. Waxaan reer Hargeysa way dabagalaan, reer Berbere way dabagalaan. Waxaan waa 20 inoo yaryar oo jaamacadaha kasoo baxay baa xisaabaadkan u haya oo dabagala oo mashruucan duwa oo raadiya. Hadday wax ka khaldan yihiin raadiya, haddaanay ka khaldanayna dee maba dabagalaan. Muhiimaddu waa intaa.
Okay, waay, aad baad u mahadsan tahay. Soo qabso waay, waa adigii waan degaya. Maxamed, Inanka sare Maxamed baa dadka ugu soo horreeya ka mid ahaa.
Ah, walaal.
Maxamed ow, soo dhawow. Soo noqo injineerow haddaadan dee seexanaynin.
In yar ma ka yara horeeya Maxamed uu muddo ku jiraa.
Xildhibaanadaasi xildhibaano shaqaynaya maaha. Xildhibaanadaasi way nama yararo soo shaqo
War horta Maxamed anigaa ka soo horreeyey baa
Horta male maqlayaa? Horta eeg, hadalkaa ku soo noqnoqona pointiga meesha
Inan baa inoo maamulayso meesha
Waay.
Haddaad horta dhammaantiin reer Burco tihiin, inantu su-aal qurayda weydiisay. Muhiimadduna maaha maayarku bulshadu ka mid yahay.
Waa sidee? Anigu meesha waan saarnaa inuu iga soo horreeyay, meel la wada qaylinaya.
Caabiyo, khayr laha ku siiyo. Caabiyo, waxaan ku wada hadlaynaa waa af Soomaali. Anaa hadhay u hadli maynee. Maxaa hadhay baan ku hadlaynaa? Waan soo koobaya.
Inaad anaa hadhay baa ukaadi, waad hadli doontaa, taadaad ka hadlaysaa ee aniga ay odhan anaa hadhay looma u hadli mayne. Waxaan ka hadlayaa haddaad meega lahaydna qaado oo ku soco.
Isagaa le.
Waxaan ka hadlayaa adigu okay, ku soco marka.
Caabi.
Ka soo baxday buud baad gashay.
Su-aashaan ka jawaabaya walaal waxaa weeye qura, haddii Ilaahay ka dhigo, su-aashaan intuuna weydiisay waa maxay dhibaatadu? Waa maxay dhibaatadu? Maayarka maaha, dowladdana maaha. Waxaa weeye in la helo community isku aragti ah, community al aragti oo midaysan leh. Waayo dee maayarka iyo waxaanaad sheegaysaan waxay kasoo baxaan community bay ka yimaadaan. Haddii la helo unit community oo ah one vision leh, I hope so in la qaban karayo wax walba oo dowladda lafirkeeda la jaangoynayo hawsheeda oo waddo loo saarayo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in la helo bulsho aragti midaysan leh oo markaa dhibaatadeeda, problemkeeda, marka problem la helo ayaa xal la helaa. Hoos u eegto, maxaa naga qabiyaa, maxaynu u baahannahay. Muhiimaddu waa intaas qura wey. Waana ka baxay, waana mahadsantihiin.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Bal Caabiyow soo bax adigu, kolley in yar baad qaadataayo, soo waan ku siinayaa. Maxamed waan u yeedhay, weyman waayey.
Alax baan sii ku xigi doona. Marka Caabiyow, ku soco. Iimaan baa ku xigi doonta.
Miyaa cid iga horreysa?
Ah, way kaa soo horreeyeen, laakiin adigu biririf baa tahay, balqaado.
Haa, maya, anigu kuma fogaanayaba, inkastoo ana jeclayn inaan ka hadlaba oo waxaan ku uri ina dawaqisay. Waxaan ku uri Burco, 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 sheekadooduna kusoo ururto xeerto alif iyo ari baa meel nagaga xaraysan iyo maxaa lagu yidhahdaa airportka. Hal su-aal dadkan dhex dhigaya: weligiin ma aragteen shan qof, laba qof, afar qof oo reer Burcaa oo shacaba oo dadka ama maxaa la nooci doonaan ha noqdaan oo magaalada Burco inta TV dhex fadhiyaan ka hadlaya horumarka iyo horumar la'aanta iyo waxqabadka oo tale isweydiinaya? Maaragtay oo dadka weydiinaya?
Inaad armaya, iminkaa la arkayaa ee wixii dhacay way dhaceen.
Haa, sug Haddaba.
Caano qubtayba dabadood la qabay. Iminka reer Burco hadday soo jeesteen, inaad su-aashaasadna dhex dhigtay sooma?
isug dee.
Inaadan reer Burco iminka inaad way soo jeesteen.
Maya, waabaynu aragnay de, waabaynu aragnay.
Inaadan hadda diyaar bay hadda yihiin.
Maya de, ma aakhiraynu ka soo hadlayna? Soo inaga xayga hayna joogna iyadoo laga hadlaayo boqolaal bilood laga hadlayo weliba oo baarlamaanka dhexdiisa lagaga hadlayo oo maayir Muraad ka hadlayo oo Waar waynu aragnay.
Iminkaa diyaar nahayba. Iminkaabaan diyaar nahayba Inaadeer, iminkaaban diyaarnahay, ku soco hadalka Caabiyo, iminkaan diyaarnahay.
Ku soco Caabiyo, ku soco.
Sug, hadday cid Burco u hadasho waxbay u qaban lahaayeen. Run baynu runan
Maya daa, inaadeer ku soco, ku soco Caabiyo, inaadeer ku soco. Waynu aragnay hadday lan muran meesha ma yaala, xaqiiq baa laga hadlayaa.
Naadan, anigu kamaan hadal dee maayir meel ka hadlaya, xildhibaan meel ka hadla, mar meel jooga. Anigu waxaan ka hadlaya bulshada shacabka ee ku nool ee doorta dadkan ee dowladda qaybta ka ah ee degan ee cashuurta bixiya ayaan ka hadlaya, aqoon-yahankooda, culimadooda.
Inaadeer, ma dhacdo hadday saa tahay, ma dhacdo taas.
Waxaan Haweenkooda baan ka hadlaya anigu oo garanaya ama ka hadlaya oo wax doonaya, waxa ka dhimanna garanaya, waxay haystaanna garanaya.
Taasi ma dhacdo.
Taa halkaasaan ku dhaafay. Inankii hore ee su-aasha ka jawaabay waxba kama fogin. Bulshada halkaa degan haddii ku dhaqmaan wadajir iyo gobol ahaan oo loo xisaabtamo gobol ahaan oo iyagoo isku duuban, maxay naga dhiman, maxaynu doonaynaa inaynu qabsanno, ayay la xisaabtamayaan kuwa golaha degaanka iyo kuwa golaha wakiiladaba oo ka baxaan maalinta loo yimaado cod la doonayo ee waxaan ku la yidhaahdo nagu soo ridow. Taas weeye ta wax lagu qabsan karaya oo kuwaasna ku baqayaan oo in lala xisaabtamayo ogaanaya. Laakiin ama baarlamaan dooro ama mid degaan dooro, qof la xisaabtama ma jiro, wuxuu ka shaqeeyana cidi ma jirto oo ogey. Marka halkaa weeye arrinta meesha taalla.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Alax, soo bax Alaxow. Maxamed maybe waa
Okay. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kastoo joogtaan, barwadaan karin baa idin leeyahay.
Markaa hadlaysaan isuga, waxaa jira dadkeenu waxaad moodaa qaar badan baad moodaa inay xanuunsanayaan oo gobolla Somaliland u xanuunsanayaan. Anigu gobol Somaliland oo wax qabsaday oo xiniyihiisa wax ku qabsaday, Ilaahow hadduu doono mukayga duudsiiyo, xaqiisii qaato. Anigu waxaan u aqaanaa dadkiisa wuxuu qabtay xiniyo cadayaal iyo dad fariida ah. Markaa totally inaan gobol kale ku gefo hadalkan uma keenin, inaan cid kale ku gefana uma keenin, laakiin waxaan u keenay Burco Somaliland meeday? Xaquuqdeedii miyay ka weydi? Xaquuqdeedii maxay ku weydi? Mee raggeedi?
Waa sax weeye.
Eeg hadda, laakiin inaan idhaahdo Hargeysaa qaadatay, Fatuud baa qaadatay, dee ha qaadato. Waxa weeye haddii xaqayga aan ridan waayo, dee ciddii qaadan karaysaaba ha qaadato. Maxaynu se u nidhahnaa waa gobolkii ragga, waa gobolkii ragwaaga iyo naagaha. Hada wasalaam. Loogadaa ii soo sameeya, loogadaasaan sidanaya inta Burco wax laga bedelaya. Waa rabba, waa bilaahi watallaahi. Ku soco.
Okay, horta anuu hal qodob baan ka hadlayaa. Anu nin reer Togdheera ma ihi, laakiin qodob in badan reer Burco ku celceliyaan baan ka hadlayaa oo ah xeerkan xeer 12-ka iyo xoolahan la yiraahdo Burcay ka yimaadaan. Waa sax weeyaan, Burco wax soo saar bay leedahay, kastamna way leedahay, dekedana wax way uga dhoofaan ase gobol ahaan. Taas beddelkeeda marka laga yimaado, xoolaha Burco laga keeno degmada Sheekh waxay ka qaadaa xaqal xashiish, degmada Berberana waxay ka qaadaa xaqal xashiish. Cashuurta 12% ka go'aysaana waxaa lagaga qaadaa dekedda ya oo calaa neefka adhiga ah $4 baa laga qaadaa, lo'da $6, geela 21 inay ahayd baan filayaa. Taasay iyagu percentage-kooda ku helaan.
Waana sida ma garanaysaaye sharciga ah. Iminka airportka Hargeysa marka wax ka soo degayaan amba wax lagu cashuurayo, waa sifaha ay wax ku helaan weeyaan unbay la macno tahay. Laakiin xeerka two alifka ahi wuu ka shaqeeyaa Burco, kastamkeeduna beer buu ku yaalaa, waxna waa lagu cashuuraa, xaqeedana halkaasi ka dhacsataa. Waan ogahay wax soo saarka gobolka Togdheer wuu yaryahay, laakiin reer Burco kumay fikirin wax soo saar dowladooda ay ku cashuurtay wax ugu qabato. Ha ka fikiraan wax cusub, baleen cusub ay la yimaadaan.
Anigu beer iyadoo anigu imaqal, anigu beer anaaba xoolaha laygaga cashuuri jiray, laakiin anigu xoolo nool maan sidan jirin. Waxyaabo kalean sidan jiray, sida bagaash ama waxyaabo kale ama qudaar. Beer waa laygaga cashuuri jiray, laakiin ari oo xoolaha nool oo kale habeen dhaweyd baan dadka weydiinayo lahaa sawtii beer wax lagu cashuuri jiray. Marka waxa la yidhi xoolaha nool laguma cashuuro beer. Bal taas laftigeeda waa in
Xoolaha dee hal meel unbaa lagu cashuuri karaa, waa markay check out-ka marayaan dekeday wax ku
Halkaa inaad i yaraadiso.
Horta, caafiyo yara sug waa
xoolaha Isugna xoolaha nool ee ariga oo kale ama geela ama looda meesha lagu cashuuro ee kastamku ku cashuura, waxa kala digaday ka qaataan waa Berbere weeye. Kastamkaana cashuurada xukuumadda dhexe.
Waataan u sheegay.
Laakiin qolo kastaana waa loo celiyaa kabka loo celiyo. Laakiin halka ee tabaysa Burco ee dadka reer Burco tabayaan waxa weeye, marka wasaaradda maaliyaddu isu keenta miisaaniyadda, soo ururisa dhaqaalahaasoo dhan, magaalada waxaa loo xisaabiyaa Berbera imisaa cashuur ka timi oo dhaqaala laga soo qaado. Dhaqaalaha Berbere laga soo qaado wuxuu xisaabsan yahay xoolihii halkaa lagu cashuuray ka yimid Togdheer. Markaa waxay heshaa kab, maxaa lagu yidhahdaa, ama gunno saayida bay ku heshaa. Waa i fahanteen, soo maaha?
Haye, imika anaad hadalkaygii boobtay, caabiyo.
Dee adiga
Waxina fahantaan baa muhiim. Eeg eeg, horta sugo, ana waan soo dhigayaa in yar, horta fahma, ana waan soo dhigayaa. Kastamku wuxuu cashuurayaa waxa weeye wixii wadanka ka baxaya iyo wixii wadanka soo gelaya.
Dee Somaliland ka doodaysa.
Dee maxay uga doodaysaa inaadan cid kastoo Somalilander gobolkan dadka xuquuqdiisi raadinayaa ka doodaye, qof kaloo isagu waxaanu ka doodaya nagu haystaa, wuxuu nagala doodaa waa khalad.
Iimaanay, eeg, anigu cunsuriyad Anigu cunsuriyad halkan kuma hayo.
Somaliland ma kala lihin.
Dadkan waa
Inaan cunsuri lagama hadlaya. Ma adigu gobolkan ma usoo furutay halkanoo ma tidhi Burco meeday xuquuqdeedii?
Anigu haddaan dadka
Ma haysataa reer Burco? Adigu reer Burco ma haysataa? Ma leeday xaggee xaqiinu ku maqan yahay? Ma leeday maxaad u doonan weydeen? Ma leeday muxuu inankan iganala doodayaa markaa isagu?
Naya Inankani dee hadduu doono wuu inala doodaya, wuxuu ka doodayaa waa haysataan xaquuqdeedii, ma jirtaa mise ma jirto un baynu isku haynaa. Maxaaba keenay hadal min reer Somaliland ahayn?
Course, of course.
Aniga cunsuriyadda iga daaya, anu cunsuriyadda kama helay.
Inaan anagu cunsurina ka hadli mayne.
Eeg, anigu waxaan ku leeyahay cashuurtaada anigu ma diidani. Gobolka Sool furo, fiiri, gobolka Sool furo.
Alaxow, alaxow.
Kastamka beer waxa lagugu cashuuro, that's not big deal. Sanaa ka shaqaysii, dekadaada Maydh ka shaqaysii.
Alaxow, sugde.
Iyadan
Dee alaxow, halow, halow, alaxow, eeg, maydh ha ila kicin, eeg, maydh ha ila kicin, maydh Burco ma aha. Adigu imika qabiil baabad ila qabatay. Eeg, adigu qabiil baad imika ila qabatay. Dekadaada heblaayad ka shaqaysay, waad igu caruurowdo, qabiil baad ila qabatay. Waxa weeye qof Somalilandara baad tahay, xaquuqdiina waxaasay ku maqan tahay ama xaquuqeyda kama maqno oo kalaad ka doodi kartaa, laakiin.